Garoonkan dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa? Ma dhiibi karo. Marka waxa la bixinayo wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh. Nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqdha, ficilkana ma samayn kartiine. Inta yaroo iskudaygaa ka laabta. Firtiinna iyo farciinna waa naqaan, firtiinna farciinna ba Allaha gooye, waa la yaqaan, si fiicana loo yaqaan. Diin lagama faa'iido, deeq lagama faa'iido, derisnimo ma leh oo Falastiin ay eber ka dhigeen ood ogtihiin. Haddana waxay rabaan in dhulka Soomaaliya ay saas u gashadaan oo ay ku duugtaan. Iyadana waa diidnay, culummadu waa nooga digtay, waa ka taariikhayeen, annagana waa ka digaynaa. Hoggaankayna oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladda Soomaalidaba go'aanka iyo mowqifka ay ka qaateenna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa iskudayga hore waa iskuday ee ficilma fuline, iskudaygoora iyo damacoora inay ku hingoobaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,